Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbinno wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qodobadaad dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah Iiraan oo weerar dhinac kasta ah ku furtay Israa'iil, fadeexad soo wajahday booliiska dalka Faransiiska kadib markii wiil Muslima weerar ay ku qaadeen ay sababtay in laga jaray xubinta taranka, iyo dunida oo si weyn looga cambaareeyey, iyo militariga Suudaan oo dhul ka qabsaday dalka Itoobiya, iyo warar kale ayaad dhegeysan doontaan. Kooxda Xuutiyiinta ah ayaa ku hanjabay inay bartilmaameedsanayaan danaha Israa'iil ee Badda Cas, waxayna sheegeen tallaabo kasta oo taxadar la'aan ah oo Israa'iil ay ka waddo gobolka inay dhalin doonto dagaal dhinac walba ah, iyadoo ay weheliyaan hanjabaadda Xuutiyiinta Sacuudi Carabiya. Iiraan iyo Xuutiyiinta ayaa bilaabay in ay miinooyin ku aasaan badda muhiimka ah ee isu socodka gaadiidka ganacsiga dunida. Ilo wareedyo laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Xuutiyiinta ee ku sugan Sancaa waxay ku hanjabeen in bartilmaameedsanayaan danaha Israa'iil ee Badda Cas haddii ay Israa'iil samayso tallaabo kasta oo ka dhana Iiraan iyo Yemen. Ilowaraedyada Xuutiyiinta ayaa sheegay in tallaabo kasta oo taxadar la'aan ah Israa'iil oo ay fuliso gobolka ay abuuri doonto dagaal dhan walba ah. Madaxii hore ee Xuutiyiinta wuxuu sheegay inaysan jirin xilligani wax khatar ah Badda Cas, laakiin haddii ay isku daydo Israa'iil weeraro ka dhana danahooda ay qaadi doonaan bartilmaameedyo muhiima. Tani waxay ku soo beegantay iyada oo TV-ga Sacuudiga uu shaaciyey in isbahaysiga ay hogaaminayaan Riyaad ay kormeerayeen Xuutiyiinta sii kordhinaya weeraradooda iyaga oo miinooyin ku aasaya koonfurta Badda Cas iyo Baabulmandab. Telefishinka Sacuudiga ah wuxuu intaa ku daray in shan miino oo ay sameeyeen dowladda Iiraan ay ogaadeen oo ay burburiyeen 24-kii saac ee laga soo gudbay. Fiidnimadii Jimcihii, isbahaysiga ay hogaaminayaan Sacuudiga waxay shaaca ka qaadeen in markab ganacsi uu dhaawac ka soo gaadhay markii uu ku dhacay miino Xuutiyiintu ay ku aaseen koonfurta Badda Cas, iyagoo aan wax khasaare ah geysan. Iiraan ayaa kordhinaysa bartilmaameedyo iyo weeraro dhinac walba ah oo ka dhana Israa'iil oo ay ka mid yihiin Xisbullah, Xuutiyiinta, kooxaha Shiicada ee Ciraaq. Kooxaha Shiicada ee Ciraaq ayaa baahiyey cajilad fiidiyo ah taas oo ay ku hanjabeen in walxaha qarxa ay ku aasi doonaan marinada muhiimka ah. Hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Xisbullah ee Lubnaan, Xasan Nasrallah, ayaa sheegay in Sacuudi Carabiya ay gacan ka geysatay taageerada taliska Maraykanka ah ee Donald Trump iyo Israa'iil dilkii taliyihii ugu sarreeyey ee Iiraan, Qaasim Suleymaani. Nasrallah ayaa hadalkani ka sheegay waraysi gaara oo uu siiyey telefishinka Almaydaan Axaddii. Xasan Nasrullah waxaa intaa uu ku daray in ay soo xigteen ilo la helay oo lagu kalsoon yahay booqashadii ugu horreysay ee Washington. Amiirka dhaxal kale ee boqortooyada Maxamed bin Salmaan wuxuu isku dayey in uu ku dhiirigeliyo Trump oggolaanshaha dilka taliyayaasha Xisbullah oo isagu ku jiro iyo saraakiilta sare, iyadoo loo marayo howlgal Israa'iil ah. Markii la weydiiyey in qorshahani noqon doono mid caqligal ah Sacuudi Carabiya, Nasrallah wuxuu carabka ku adkeeyey in Sacuudi Carabiya, gaar ahaan sanadii ugu dambeeyey, ay u dhaqmaysay iyada oo ku salaynaysa qiil aan loo hayn feker in gobolka ay dhibaato ka geysato. Wuxuuna intaa ku daray in Maraykanka iyo Israa'iil iyo Sacuudigu ay gacansaar ka lahaayeen dilkii taliyihii ugu sarreeyey ee Iiraan, Suleymaani, iyo taliye ku-xigeenka qaybta abaabulka qaranka ee Ciraaq. Dhanka kale, sarkaalka amniga guutooyinka Xisbullah wuxuu sheegay in gobolku uu dareemayo kulayl badan oo dagaal ah, ayna macquul tahay dagaal dhan walba ah oo lala galo Israa'iil. Warbixinada ayaa sheegaya in ilaalada kacaanka ee Iiraan ay gantaalaha iyo dowladaha aan duuliyaha lahayn ay u qaadeen Ciraaq, halka Tehraan ay ka shaqaynayso sidii ay u xoojin lahayd difaaca cirka ee ku wareegsan xarumaha nukliyeerka. Warbaahinta ayaa soo xigatay ila aan la magacaabin oo Iiraan ah in Iiraan ay sheegayaan in hanaanka hubkani lagu wareejinayo Ciraaq oo lagu fuliyo laba marxaladood, isagoo sharaxay in marka hore laga soo wareejiyey Tehraan oo la geeyey xerada Kawthar oo ah mid ka mid ah xeryaha ugu waaweyn ee galbeedka Ahwaas, kadibna Ciraaq loo sii mariyo dekedda Shalanjah ee xadka. Kooxaha Shiicada ah ee hubaysan ee ku xiran Iiraan oo ay ku jiraan guutooyinka Xisbullah iyo Shiicada Ciraaq waxay ku hanjabeen inay bartilmaameedsanayaan goobaha ciidamada Maraykanka ee ku yaala Ciraaq, xilli Iiraan ay kordhinayso xidhiidh gaara oo ay la leedahay Ciraaq. Wafdi ka socda dowladda Ciraaq ayaa dhowaan waxa ay Tehraan u aadeen safar. Ilo Ciraaqa ayaa sheegay inay jiraan isfaham u dhexeeya labada dowladood kadib markii ay kordheen dhowaan Washington iyo Tehraan hadallada kulul iyo xiisadda dagaalka ee u dhexaysa. Ilo wareedyo siyaasadeed oo Ciraaqa ayaa u sheegay kanaalka Aljaziira in Shiicada xilligani ay ku qasbeen ra-iisul wasaaraha Ciraaq booqashada uu ku tagay Tehraan. Ilowareedyada ayaa intaa ku daray in Ciraaq oo u sii dhowaanaysa Iiraan aysan cambaaraynin Iiraan falaalkii weerarada ahaa ee lagu qaaday dhowaan aagga cagaaran ee Baqdaad. Warbaahinta Iiraan dhankeeda waxay sheegeen in wafdiga Ciraaq ah ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda ee gobolka Tehraan oo ay ka mid tahay xiisadda ugu dambeysay ee Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq wuxuu booqday Tehraan 21-dii bisha Luulyo ee lasoo dhaafay, booqashadii ugu horreysay ee dabadda ah tan iyo markii loo doortay xilka Mey ee lasoo dhaafay. Xogaheena kalena, nin dhallinyaro ah oo reer Tunuusiya ah ayaa lumiyey xubintiisa taranka iyo raganimadiisa kadib markii weerar naxariis darro ah ay ku qaadeen booliiska Faransiiska ah, dhacdo dhalisay buuq caalami ah oo gaadhay hay-adda xuquuq aadanaha oo ku saabsan sida booliiska Faransiisku ula dhaqmay wiil dhallinyaro muslin ah oo reer Tunuusiya ah. Ninka dhallinyarada ah reer Tunuusiya, Ayman Barhoumi, waxa uu aaday Faransiiska isagoo rajaynaya in nolol fiican uu ka helo halkaas, laakiin wuxuu ku waayey qaybo ka mid ah jidhkiisa muhiimka ah oo lumay kadib markii ay si xun ula dhaqmeen booliiska Faransiiska ah, dal lagu tilmaamo mid ka mid ah kuwa ugu xun xuquuqda aadanaha wakhtigani. Waxay ahayd 13-kii Disembar markii xarunta lagu hayay ee maamulka Nice ee koonfurta Faransiiska, halkaasi oo ay ka dhaceen falal arxandarro ah oo aan horey loo arag, siduu sheegay wargeyska Faransiiska ah ee Mediapart. Gudaha mid ka mid ah hoolalka lagu hayo maxaabiista ee ay degganaayeen ayaa sheegay dhacdadani. Barhumi oo 35 jir ah ayaa si arxandarro ah ay u garaaceen booliisku. Si deg degana waxaa lagu wareejiyey isbitaal magaalada Nice, halkaasi oo uu ku maray qaliin sababay in laga saaro mid ka mid ah xubnihiisa taranka. Isbitaalka ayaa ku xaqiijiyey warbixin caafimaad in bixinta qaar ka mid ah xubnihiisa ay ka dhalatay markii si xun loo garaacay, siduu qoray wargeyska Faransiiska ah. 22-kii bisha Disembar, aagaga mid ka mid ah fagaarayaasha caanka ah ee Nice ayaa wiilkan dhallinyarada ah ee reer Tunuusiya ah lagu hayay. Booliiska Faransiiska ah ayaa dhowr jeer xidhay wiilkani. Markii aan imid xarunta lagu hayo dadka muhaajiriinta ah, laba booliisa ayaa bilaabay in sawiro ay iga qaadaan oo ay duubaan xogtayda. Wakhtigaas waxay igu yidhaahdeen, "Waad noogu soo noqotay miyaa?" ayuu sheegay isagoo fasiraya dhacdadaas. Burhami oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi, midkood wuxuu madaxa iiga hayay lugtiisa uu iga burburiyey, midka kalena jilibkiisa ayuu iga saaray gacanta. Da'yarka reer Tunuusiya waxaa kale oo uu tilmaamay in laga laaday meel xasaasi ah oo jirkiisa ka mid ah oo ay ku jiraan xubnaha taranka. Rabshadaha cunsuriyadda ee booliiska Faransiiska ah waa kiis walaac leh oo sannadahani ka socda Faransiiska, waxayna iftiimisay dhowr dhacdo oo cunsurinimo ah oo ay geysteen booliiska Faransiiska ah, kuwaas oo la tacaalaya rabshado xad dhaaf ah. Xogaheena kale, Suudaan waxay la wareegtay gacan ku-haynta inta badan dhulkii ay ku eedeysay inay hore u qabsadeen dad Etoobiyaan ah oo ku yaal xuduudda labada dal. Labada dal ayaa waxaa ka dhexeeya muran salka ku haya dhul beereed ku yaala magaalada Alfashqa oo ku dhex taalla xuduudda caalamiga ah ee labada dal. Deegaankan iyo waxaan dhowaa ka dhacay isku dhacyo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo Itoobiya, iyadoo labada dhinac midba midka kale uu ku eedeeyey rabshadaha. Labada dal ayaa horaantii toddobaadkan wadahadal ku yeeshay Khartuum. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa ku eedeeyey milatariga Suudaan in weeraradani ay fuliyeen tan iyo 9-kii bisha Nofembar oo isdaba joog ah. Waxaan aaminsannahay in dhibaato kasta lagu xalliyo wadahadal, hase yeeshee ciidamadeennu waxay gudan doonaan waajibaadkooda inay dib u soo celiyaan dhammaan dhulka. Iminka waxay dib ula wareegeen 60% ilaa iyo 70% dhulka Suudaan, waxaa sidaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Suudaan. Warbixinada sirdoonka Suudaan waxay xaqiijiyeen diyaargarowga tababarka iyo hubaynta ciidamada, kuwaasi oo ka hortegaya dhaqdhaqaaq Etoobiyaan ah. Xogahan intaan aan kusoo gabagabayn doonaa, intaan xogaheena kale soo gudbin doono. Nabadgelyo doono, nabadgelyo.